Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xiran channelka Somali Network Classroom. Hadduu aan laydmo, waxaan ku guda jirnay barnaamijkii la magacaabay Python programmingkii. Waxaynu ku casharkii 25aad bay maraynaa. Waxaa inoo dhiman shan meel ah iyo meel laba, yacni ilaa sideed cashar baa inoo dhiman oo 12 cashar baynu ku joojinaa. Okay, maanta waxaan rabnaa inagoo ka faa'iidaysanaa waxyaalihii aan Python kusoo baranay inaynu sameyno script aad iyo aad u yar, fahamkiisuna aad iyo aad u yarya, u fudud yahay, kaas oo screenshot inooga qaadaya muraayadeena kolba halka aynu joogno screenshot inooga qaadaya. Madhow markuu screenshot inooga qaadana, inoo save gareyn, .png inoogu save gareynaya. Haddana markaa kusiita PDF uu sii bedelaya isla sawirkeen. Marka laba talaabo aynu qaadi doonaa ugu horeyn, ama saddex talaabo: sawir inuu qaado, sawirkiinu save gareeyo, .png ku save gareeyo, haddana markale sawirkiisa laftigiisii PDF uu sii bedelo. Bal aynu eegno saddexdaa talaababa. Marka ugu horeyn Visual Studio Code, gaaraan folderkeena Python programmingkii, right click baan dhihi doonaa, new file. Waa cashirkeeni 25aad, .py baan leenahay. Okay, maanta waxaynu u baahnaan doonaa saddex library. Saddex library bas loo soo install garaysa waan arki doonaa, laakiin aanu yeedhaano ee aanu yeedhi doono waxaa loo yaqaanaa PyAutoGUI baa loo yaqaanaa. Pip install yaan dhihi, aanu yeedhunte. Waxaan leenahay import, waxaad iisoo import garaysaa libraryga loo yaqaano PyAutoGUI oo loo soo gaabiyey Python Automation Graph User Interface. Libraryga waan u yeedhan doonaa. Mar labaad sidoo kale waxaan u yeedhan doonaa library kale oo iyadana loo yaqaano PIL. Marka libraryga loo yaqaano PIL waxaan uga yeedhan doonaa function loo yaqaano PIL. Waxaan jeedaa library loo yaqaano PIL waxaan uga yeedhanayaa function loo yaqaano image. U fiirso, image say aidan baa weyn, inta kale waa yaryarta. Sidoo kale waxaan u baahnaan doonaa librarygeena loo yaqaano time. Yani saddexdaa library baan u baahnaan doonaa. Saddexdaa library soo install garaysid, halkaasay ku qorantay. Ta ugu horeysa loo yaqaano AutoGUI, waxaad cmd gaad ku qorantay pip install PyAutoGUI oo saa u qoran, eeda ayaa weyn, halkana GUI da weyn. Bilowna saasaad soo install garaysaysaa. By timekana hore nu soo install gar, laakiin haddii aanad hore u arag, saasaa lasoo install garaysaa maktabada loo yaqaana time. Marka saddexdaa maktabada aad usoo install garaysatay, aad u yeedhatid. Okay, maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa ugu horreyn, tallaabada ugu horeysa, in kamera, in muraayadeena screenshot laga qaado. Saa darteed waxaan u yeedhan doonaa libraryga loo yaqaano library kamusin ayaa ka musin screenshot laga qaado muraayadeena. Sidaa darteed libraryga aan u yeedhana loo yaqaano PyAutoGUI, waxaan leenahay screenshot ka qaad baan leenahay muraayadeena, screenshot ka qaad. Oo marka screenshot muraayadeena laga qaado, halkee lagu save gareynayaa? Waxaan leenahay variable waxaan samaysanaa loo yaqaano take screenshot, loo yaqaano take screenshot. Marka variableka loo yaqaana take screenshot wuxuu inoo hayaa sawirkii muraayadeena laga qaaday. Laakiin goorma muraayadeena laga qaadi rabaa? Waxaan rabnaa 2 second ka bacdi markayn barnaamijkeena run garayno, 2 second ka bacdi. Saa darteed waxaan yar ka horeysiinayaa inaan librarygan loo yaqaana time u yeedhano. Sleep waxaan leenahay yacni 2 second ka bacdi markaan barnaamijkeena run garayno inoo screenshot inoo qaad baan leenahay. Okay, kabacdi maxaynu rabnaa? Marka screenshot laga qaado in la save garay sawirkeeni oo halkee lagu save garayo? Meel kamid a computerkeena. For example oo kale, waxaan rabaa in isla folderka loo yaqaano, inta desktopka la imaado, folderka loo yaqaano Python program in halkaa lagu save gareeyo rabaa. Marka halkan se loogu save gareeyo, pathkeeda waa inaan helo. Pathkeeda intaasan soo kobiyeysanaya, right? Yacni adu bartaa rabti lagugu save gareeyo. Marka waxaan samaysan doonaa variable inoo hayn doona pathka waxa lagu save gareynayo oo loo yaqaano aan samayn doona screenshot path. Screenshot path, variableka loo yaqaano screenshot pathka wuxuu inoo hayn doonaa barta sawirkeena lagu save gareyn doono. Markaa sawirkeena waxaa lagu save gareyn doonaa baan leenahay bartaha lagu save gareeyo. Magacana, magaca loo bixinayaana ha loo bixiyo screen shoot picture. Magaca saa u dheer ha loo bixiyo, hana ku dhamaada extensionkiisa .png. Yacni sawirkeena saa lagu save gareeyo, pathkaasaa la dhigi doonaa. Magaciisana waxaa la doonaa screenshot picture .png baa loo yaqaana. Marka si haddii xuruufta backslash qaar ka dambeeya oo kale haddii ay noqdaan xuruuf laga yaabo inaanu fahmin computerkeenu, r baynu ka horeysiina. Yacni u fiirso, variablekaas muxuu noo hayaa? Sawirkeeni muxuu noo hayaa? Sawirkeeni la qaaday. Variable loo yaqaano screenshot pathna muxuu noo hayaa? Sawirkeena kan lagu save gareeyo. Haddaba waxaan isku baahanay inaan isku xidhno labada variable oo aan dhahno sawirkii halkaa laga qaaday hal la dhigo screen pathka. Yani labadii baan isku xidhi rabnaa. Si aan isku xidhno, waxaan leenahay take screenshot oo ah sawirkeenii la qaaday. Take screen shoot, sawirkeenii la qaaday Ayaan leenahay dot save, ha lagu save gareeya halkee? Pathkii aynu soo sheegnay. Marka pathkeenii lasoo sheegayna waxaa noo haya variable loo yaqaana screen shoot path. Yacni markii hore sawirkii baynu qaadnay, waxaynu soo ogeysiinay barta lagu save gareynayo. Markii dambena waxaan dhahnay sawirkeena lagu save gareeyo bartii aanu soo sheegno, screenshot path. Yacni marka waxaan arki doonaa sawirkeena la save gareyn doono. Bal aan run garayno intaanan bar. Markaa 2 second ka bacdi, 2 second marka halkan baynu iska joogi doonaa. Bal u fiirsada, muraayadeena imaka ayaa screenshot laga qaadi doonaa. In yar aynu sugno, 2 second ka bacdi. Okay, in la qaaday baan rajeynaya. Aynu soo eegno qaybteena. Okay, weli lama qaadin, waxba inaga khaldan miyaa koodhkeena? Okay, waxaan dhahnay ha halkaasaynu khaldanay import, halkaasaynu khaldan oo waa inaan dhahno from de halkaa from. Okay, dib aan run garayno, deetana aynu balaan eegno. Halkan ba screenshot baa laga qaadi doonaa muraayadeena hadday koodhkeenu saxsan yahay weeyaan. In yar baynu sugi, 2 second. Yacni muraayadaada meel kamidun baa tegi si screenshot lagaaga qaado. Okay, screenshotka ma la qaaday? Weli lama qaadin. Okay, waa la qaaday. In la qaaday waxaan ku garanayaa pathkii markaan imaado, waa adiga arkaya pathkii ota waxaa laygu save gariyay sawir loo yaqaanay screenshot picture, kaasoo sawirkii muraayadeena laga qaaday. Walaana fiirsano. Okay, muraayadeena maxaa laga qaaday? Yacni markaan barnaamijkeena run garaynay, 2 second ka bacdi ayaa sawir laga qaado. Kaa sawirka magaca loo yaqaano waa screenshot picture.png. Yacni talaabadii kooda waynu garanay oo ah in sawirkeeni muraayadeena sawir laga qaado. Okay, bal aan sii wadno. Waxaan rabnaa screenshot pictureka aynu ka qaadnay inaan PDF usii bedelno. Inaan maxay? Inaan PDF ay usii bedelna ayaan rabaa. Okay, way aad iyo aad bay iska fududahay, inoo sii wad. Okay, si PDF loogu bedelo waxaanu samayn doonaa inaan talaabada ugu horeysa inaan sawirkii soo furnaa laasima. Sawirkeenii hat screenshotka ahaa in lasoo furo ayaynu baahanay. Waa talaabada ugu horeysa si sawirkeenii PDF loogu bedelo. Markaa taas waa talaabadii ugu horeysa. Halkaa waxaan leenahay waa step one oo ahayd screenshot in la qaado, screen shoot our from halka laga qaaday, from monitor, muraayadena laga qaaday, waxaana loo bedelaya to be picture PNG. Waa talaabadii ugu horeysa. Tallaabada labaad waxay noqon doontaa, intaynoo soo kobiyey halka inoo kale, yacni waxaan waa comment yahan. Tallaabada labaad waxaan rabnaa sawirkeeni PNG gaha waxaan rabnaa convert picturekeeni PNG gaha. Yacni picturekaagu noocu doon noqon karaya, laakiin innaga extension kuna doorno PNG. Waxaan leenahay picture PNG gaha into PDF file, in PDF file loo bedelaan rabno. Marka tallaabada ugu horeysa aanu qaadaynaa waa in sawirkeenii pathkaa yaalay in la furaa laasima. Sidaa darteed waxaan dhihi doonaa librarygeeni baan u yeedhan doonaa loo yaqaana imageka. Waxaan leenahay, waxaan jeedaa image maaha library, waa function. Functionka loo yaqaana image ayaynu yeedhan doonaa. Waxaan leenahay open, inoo fur. Maxaa la furi doonaa? Filekeeni sawirkaha oo sawirkeeni halku yaalla pathka loo yaqaana screen path ayuu noo yaalla. Marka waxaan leenahay sawirkii noo yaalla halkaa screen shoot path loo yaqaano noo fur baan leenahay. Marka la furo halkee la dhigi doonaa? Variable lagu kaydiyaa loo baahan yahay. Variable waxaanu bixinaa loo yaqaano open image. Marka variableka loo yaqaano open image waa sawirkeena oo la furo noo haya. Yani sawirkeena waxba laguma samayn, waa la furay. Haddii la furay maxaynu baahanay? Talaabada xigta waxaynu baahanay haddii sawirkeenii la furay in sawirkeenii PDF ahaan loo bedela ayaynu baahanay. Sidaa darteed waxaan leenahay open image oo ah sawirkii oo furan. Sawirkii oo furan ayaan waxaan leenahay. Okay, inteena sawirkeena aan marka la furo kabacdi, eg talaabada markii la furay ayaan rabnaa inaan sii ogaano bartee la dhigaya PDF filekeena, ila sawirkeena PDF file loo bedelaya, hakee la dhigaya? Waxaan leenahay isla bartii hore ha la dhigo oo laakiin BD halkaa PNG gumaan PDF ka dhigi doona. Right click. Yani waxaan leenahay isla halka hore ha la dhigo, laakiin PNG yaan laga dhiginay, maadaama la furay PDF ha laga dhigo, ilan PDF baynu socno. Marka variable baanu bixinaa, variable baynu sameynaa, variable loo yaqaano PDF file ama PDF file path. Marka variableka loo yaqaano PDF file path wuxuu noo hayaa sawir halkii la dhigayay filekeeni oo PDF ah oo sawirkeeni loo bedelay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan isku xidhno sawirkeeni oo la furay iyo sawir PDF filekeeni halkii la dhigay ayaan isku xidhi rabnaa. Saa darteed waxaan leenahay U fiirso, open image oo ah sawirkeena oo furan dot save baan leenahay, ha lagu save gareeyo isagoo ah PDF. Isagoo PDF ayaa inoo haya variable loo yaqaana PDF file, PDF file. Okay, marka intaa la dhameeyo aynu eegno. Marka kii hore aan iska dhigi garayno si labadii step ay mar wada dhacaan. Marka desktopkan iman doonaa, Python mar hore screenshot waa la qaaday, laakiin waxaan rabnaa, okay, aanu dib u run garayno, aan halkan imano. Okay, 2 second baynu sugi doonaa sawirkeeni la run gareeyo, intii PDF filekii in sawirkeena, in sawir horta muraada laga qabo talaada labaadna waa in PDF loo bedelo. Bal aan eegno. Adiga arkay, sawir waa la qaaday screenshot ah, adiga waa la qaaday. Sidoo kalena isla sawirkii laftigiisunba oo screenshot PDF loo yaqaano ayaa waxaana looga sameeyey isagoo PDF ana waa ka. Okay, adiga arkay, isla soconaa, barnaamij aad buu iska fuda. Sidoo kale waxaad yar kusii daba dari karaysaa siduu yar qurux bato. Markuu each step walba dhameeyo, waxaad odhan karaysaa waxaad iisoo daabacdaa qoraal yar odhanaya "First job", shaqadii koowaad way dhamaatay. Qoraal odhanaya "First job is done", yacni odhanaya shaqadii koowaad way dhamaatay, oo ah in sawirkii la qaaday. Mar ugu dambeysana la odhanaya shaqadii labaad way dhamaatay, oo ah in sawirkeenii loo bedelay PDF. Markaa second job na dhig. Okay, marka labadan iska dhili garayno. Waxaan rabnaa dubi, yacni waa qurxinun. Marka haddana halkeena iska joogno 2 second yar iska, ama waxaan iska tegi doonaa muraayadeeni, aan eegno. Batmankaasaa laga qaadi doonaa screenshot. Yacni kolba waa halkaad joogtid ee labada second kugu dhacaan. Adiga arka, screenshot baa lagaaga qaaday Batman, sidoo kale PDF baa lagugu bedelay. Haddana muraayadeeni ku noqonana, labadii qoraal baa lasoo dhaxlay: first job isna shaqadii kood way dhamaatay, shaqadii labaadna way dhamaatay. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay sida nidaamkan aynu computerkeena muraayadiisa screenshot uga qaadan, isla sawirkiina PDF u bedelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.